اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، Casharkeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 42aad ee Suuratulqalam ka mida. Suuratulqalam casharadii aynu xalay ka hadalnay waxay inoo soo bandhigto Ilaahay inoogu caddeeyey mudnaanta iyo maamuuska Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Wuxuu Ilaahay inoo bayaamiyey akhlaaq wanaagga iyo dabeecad wanaagga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu barbar dhigay qowmkii ka soo horjeeday ee kufriga iyo shirkiga calanka u waday iyo dabaa'icdooda iyo akhlaaqdooda xun ayuu wax ka tilmaamay. Intaa markaynu ka gudubnay, waxaa Ilaahay ka warramay nicmada Ilaahay oo laga abaalka daro natiijada ay dhasho, oo tusaale loo soo qaatay inamadii saddexda ahaa ee sadaqada diiday, masaakiintana inay xoolaha sakada ka siiyaan diiday, iyo siday iyagana markii dambe Ilaahay uu uga afqabtay. Bal naxnu maxruumuun ay garwaaqsadeen oo yidhaahdeen sidaynu u go'aansannay inaynu masaakiinta ka afqabanno ayaa innagana laynooga afqabtay tilka bitilka. Intaa markaynu ka gudubnay, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka warrami doonaa Tusaalayaal aan hore la inooga warramin oo ka mid ah dhacdooyinka maalinta qiyaamo inala kulmi doona wax ka mid ah. Waana masalo aan suuradaha kale oo dhani ka warramaynin ilaa suuratu Nuun mooyaane. Waxay ka warramaysaa suuratu Nuun ama suuratu Alqalam, oo Ilaahay ku bayaaminayaa maalinka qiyaamaha mu'min iyo kaafir waxaa lagu kala saarayaa sujuudda. Sujuuddu qiimahay leedahay markaa u fiirso. Cibaadooyinka Ilaahay inagu addoonsaday waxaa ugu mudan bacda atawxiid waa salaada. Salaadaha oo dhanna waxaa ugu mudan salaada casarka, salaatulwustaa. Salaaddii marka la galana waxaa ugu mudan sujuudda. Marka uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisu yahay, addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhowaansho badan yahay markuu sujuudsan yahay. Haddaba waxaynu caawa fahmaynaa xikmadda innaga oo ifka joogna oo caafimaad qabna Ilaahay uu inoogu addoonsaday cibaado looga dhigay inaynu sujuudno. Sujuuddan adduunyada aynu sujuudaynaa waxay tababar u noqon doontaa inoo sahasha maalinta dhibaatada badan leh ee sujuudda lagu kala bixi doono inay inoo fududaato inaynu sujuudno. Wax allaaliya wixii mu'minahee ikhlaas u sujuudi jiray imtixaan buu Ilaahay marinayaa. Waxa khalqigoo dhan Ilaahay odhanayaa Ilaahay ha loo sujuudo. Mu'min oo dhan wuu sujuudi doonaa, xubnihiisoo dhanna waxay u sahlanaan doonaan inay siday u sujuudi jireen u sujuudaan. Munaafiq iyo kaafir ma kari karaan inay sujuudaan. Munaafiq iyo kaafir ma kari karaan. Waxaana rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lafta dheer ee dhabarka ayaa loodsanka loo diidayaa, hal xabbo keliya laga dhigayaa, ma qalloocsan karaanba. Waanu sababaynayaa Ilaahay waxay u sujuudi waayeenoo markay bad qabeen adduunyada baa loogu taag waaye war Ilaahay u sujuuda. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Markii ay bad qabeen oo caafimaad qabeen baa sujuudda loogu taag waayey, maantana way ku fashilmayaan baa Ilaahay odhanayaa. Waana maalin aad iyo aad u hawl badan oo shayga keliya gaal iyo islaam lagu kala soocayaa waa sujuudda. Ifka inta la joogana gaal iyo muslim waxa lagu kala sooca waa salaada. Alfarqu baynana wa baynahum asalaa, faman taraka asalaata faqad kafara. Annaga iyo gaalo waxaana lagu kala garanayaa waa salaada. Ninka salaada iskaga tagaana diintii waa ka kufriyey. Asalaatu cimaadu ddiin, faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman tarakaha faqad hadama addiin. Marka waxaynu caawa fahmaynaa sirta ku jirta sujuudda. Ifka intaynu joognana markaynu Ilaahay ugu dhownahay waa markaan sujuudsannahay. Aakhiro miftaaxeeda yacni inaad ehlu janno tahay iyo inaad ehlu naar tahay lagu kala caddaynayaana imtixaanka ugu horeeya waa sujuudda. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yukshafu wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, waxaa dadka u sheegta rasuulkii Ilaahay ee Muxamedow. Marka maxaa la inoogu sheegayaa warkan? Waa in bini aadmigu ay qorshaha ku darsadaan oo ay ka sii tabaabulshaystaan oo ay u diyaar garoobaan. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaa dadka u sheegtaa yowma maalin inuu dambeeyo yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhunka, wayudcawna oo dadka laga dalban doono ila sujuudi inay Rabbi u sujuudaan, falaa yastatiicuuna mana kari karaan alkufaaru gaaladu. Maxaa Ilaahay ka cabbiray maalintaa hawlka iyo culayska yaalla adduunyada? Marka ay hawli kugu timaaddo waad faydataa macawista oo guntiga ayaad kor u qaadataa si aad Dhibta uga dabaalato. Maalintaas waxaa laga shabbahay in qof walbaaba guntiga kor u qaadan doono culayska ay maalintaasi leedahay darteed. Waxaa dadka uga warantaa maalin guntiga kor loo wada qaadan doono oo ay maxay muuqan doonaan xoogga iyo maxaanku idhaahdaa lafta dheer ee madhanta laydha. Wadkur waxaad xustaa yowma maalin yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhunka la faydi doono cagaha dhudhunkooda. Soo dhudhun lama yidhaah, soo ma saxni. Wayudcawna oo loogu yeedhi doono, laga dalban doono khalaa'iqda ila sujuudi, sujuud loogu yeedhi doono. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi doonaan, ma awoodi doonaan gaaladu. Inay gaalada tahayna waxaa lagu garanayaa aayaddan ka dambaysa. Khaashicatan, hoos bay u foorarsan doontaa oo way laaban doontaa. Absaaruhum, indhahoodu hoos bay u foorarsan doonaanoo kor ma eegi karaan gaaladu maalintaa. Culayska iyo cadaabka muuqanaya indhaha kama bogan karaan, cabsi baa gelayso wax walba adigoo fooraraha kugu dhacdo ayuu is odhanayaa, wejiga kor uma qaadi karaan, indhahooduna hoos bay u foorarsanayaanoo way dulloobayaan. Tarhaquhum, waxaa dusha uga bixi doona dillatun, dullinnimo iyo astaamihii ihaanada oo dhan ayaa dusha uga muuqan doonta baa Ilaahay yidhi. Tarhaquhum, waxaa fuuli doonta dadkaa sujuudda kari waayey dillatun, dullinnimo iyo ihaano, heerkii ugu dambeeyey bay dulloobi doonaan. Walxaal qad kaanuu falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan. Walxaal qad kaanuu, waxay ahaan jireen xaqiiqe eh, yudcawna ila sujuudi, waxaa loogu yeedhi jiray markay adduunyadii joogeen ila sujuudi, sujuud baa loogu yeedhi jiray. Walxaal hum saalimuuna, iyagoo badqaba oo foorarsan kara oo waaxyahoodiiyo jidhkoodoo dhan Ilaahay u diyaariyey inay laalaami karaan oo sarajoog ilaa iyo dhulka ay foodda dhigi karaan, xubnahoodu ay u diyaarsan yihiin. Dhammaan xubnaheennu waa wada loodsamayaal, waxaanay diyaar u yihiin inay Ilaahay ku raalligeliyaan amarka uu ina siiyey. Markii ay bad qabeen ay saalimiinta ahaayeen baa loogu taag waayey inay sujuudaan. Maantana Ilaahay wuxuu ku ihaaneeyey inay sujuudi kari waayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u hiilinayaa Rasuulillaahi Moxamed, waxaanu qalbiga iyo niyadda u geejinayaa Rasuulillaahi Moxamed oo la leeyahay sabir yeelo, aniga iyo kufaartan diinta Ilaahay diiday anigaa ka aarsan doono e. Wuxuu Ilaahay yidhi markaa fadarnii, isukaayada aniga iyo waman yukadibu, midka beeninaya, bi haada alxadiidi, warkan aan kuu sheegay ninka diidan iyo aniga noo kala bax. Sanastadrijuhum, waannu sabaalayn doonnaa oo laac baan u dhigi doonnaa, min xaysu meel baannu ku soo dabaynaa, laa yaclamuuna, aanay dhaadayn inay heddoodu taallo. Istidraajka waxaa la yidhaahdaa ruuxa ama maalan reemiyigaa yaqaana ee marka ugaadha lasoo dabayo ubax yar baa loo daadiyaa, markaasaa halka ugu dambaysana dabinka loo dhigaa, ubaxaasay iska soo dabagalaan, dabadeedna halka uu dabinku yaallo oo ubax badan aad sii dhigtay ayay gashaa, dabadeedna dabinkii ayaa kuu qabta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, mar allaaliya markii loogu taag waayey bini aadmigii war ka jooga ayaannu heegga u sii daynay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mubsiruun. Miya? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay gaalkii iyo mujrimkii markii loogu taag waayo warcaga dhigo, warcaga dhigo, ayaa faraha laga qaaday. Waa la istidraajiyey, waa la istidraajiyey, waa la sabaaleeyey, waa la sabaaleeyey. Mar allaaliya markuu macsiyo sameeyaba waa loo kordhiyaa.
Arsaaqdaa loo kordhiyaa, caafimaadkaa loo kordhiyaa. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ihma. Hayay moodin dadkan caasiyaalka ahi mar kastoo Ilaahay caasiyaan ay wax u kordhaanba inay taasi wanaag u leedahay, bal waxaa looga jeedaa ha ka sii badiyo, cadaabka ha u bato. Marka haddii ay xaqii diideen oo loogu taag waayey, annana istidraaj baannu u samaynaynaayo waannu sabaalaynaynaa. Min xaysu laa yaclamuun, meel aanay garanaynin baannu u soo sabaalaynaynaayo dabadeedna waannu qabanaynaa. Marka Ilaahay qabtana, inna akhdahu aliimun shadiid. Sanastadrijuhum, waannu sabaalaynaynaayo laac baannu u dhigaynaa, min xaysu laa yaclamuun, jiho aanay garanayn baa dabadeedna looga iman doonaa. Wa umlii, waan u kaadin doonaa, lahum iyaga, kula degdegi maayo ciqaabkiiyo aarsiga eh, waan u kaadin doonaa. Ilaahay waa muntaqim oo axadkii dembaabeen ka tooba keenin wuu ka aarsan doonaa. Wa umlii lahum, waan u kaadin doonaa baa Ilaahay yidhi mujrimiinta. Intii muddo ah ayay macsiyada iyo maxaanku dhahda cadhada Ilaahay sii badsadaan. Inna kaydii, kaartadaydu baa Ilaahay yidhi, matiinun, waa midaan mad aad iyo aad u adagoon la furfuri karin. Ilaahay kaartadiisa cid fashilin karta iyo cid furfuri kartaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Marka sida aan ula dhaqmayno gaaladu ma aha si deg deg ahoo dulqaad la'aana. Ilaahay waa xaliim, waanu dulqaadan, waanu dulqaadan, waanu dulqaadan. Mar allaaliya markay xaaladda u gaadho oo dhiilku u buuxsamo ayaa dabadeedna si adag loo qabanaya. Inna akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qabashadiisuna aad iyo aad bay u adag tahay. Ina Allaha la yumli lildaalimi, Ilaahay waa u kaadiyaa ninka daalimka ee gardarrada badan, xataa idaa akhadahu, markasta uu qabto, lam yuflithu, ma sii daayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa xadiid nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa umlii lahum, waan u kaadin doonaayo kula degdegi mayno. Inna kaydii matiinun, kaartooyinkayguna waa wax adag oo aan axadna furfuri karaynin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu weydiinayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyada oo loo jeedo gaaladan xaqa ka maagtay, asbaabta ay uga maagtay waxay yihiin ayaa nebiga la weydiinayaa. Oo waxaa Ilaahay odhanayaa: Nebi Muxamedow, dadkan aad qur-aanka iyo diinta u meerinayso ee haddana diidan inay diintii bartaan, ma waxaad ku tidhi casharkaan idiin dhigaba lacag igu siiya? Oo markay lacagihii aad ka dalbatay isgaadhgaadheen ayay waxay ku andacoonayaan casharkaaga nagadaa, tii hore aad nagu lahaydba maanaan bixin lacagteedii. Ma saasaa jirta? Ma aqoon iyo cilmi aad lacag ku xidhay baa jira, dabadeedna lacagtii intay iska bixin waayeen tii hore isgaadhay ay darteed uga maageen miyaa jirta? Maya, marnaba rasuulku ajri iyo abaal kagama dalbanin diinta uu dhigayo. Hadda ma waxaa jirta inay lowxulmaxfuudka daalacdaanoo ay ugu qoran tahay waxaad doontaanba yeela, mar walba jannadaa gelaysaane? Ma isku hallayn noocaasay haystaan hadda? Taasina waa maya. Labadaasba markii laga soo ooday waxaa soo baxday inay tahay un canaad iyo naaqisnimo xaggooda ka socota. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am mise tas'aluhum, ma waxaad ka dalbatood su'aalatay, ajran mushqaayad, oo fa hum iyagu kolkaa min maqramin, dayntii horebay, muhqaluuna la cuslaanayaan? Ma dayntii hore culayskeedii darteed ayay diinta u baran la'yiin miyaa? Am tas'aluhum, ma waxaad ka dalbatay, ajran, ma abaal igu siiya baa tidhi diinta iyo qur'aanka, fa hum dabadeedna ay sabab ka dhigteen min maqramin, amaahdii iyo dayntii, mudqaluuna inay la cuslaadeen oo dayntii ay bixin kari la'yihiin, sidaa darteed ay laydhkii isooga gooyeen? Am mise cindahum agtooda alghaybu, ma qaybka ayay wax ka yaqaaniinoo lowxulmaxfuudkay daalacdaanoo fa hum iyagu yaktubuuna ay ka soo qortaan, Oo waxay haystaan ballanqaad lowxulmaxfuudka ugu yaallo ay ka soo yeedhsadeen oo odhanaya Qurayshay waxaad doontaanba sameeya, Ilaahay wuxuu idiin diyaariyey janno iyo raalli ahaansho. Taas miyay jirta? Maya. Mar haddii ay canaad uun waxay wadaan tahay, fasbir, dul yeelo oo dul qaado nebigii Allow, lixukmi rabbika, xukumka Ilaahay ku sabir. Walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuuti, xuudka kii la saaxiibay. Waxaa Ilaahay markaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu uga warramayaa dulqaad la'aantu mararka qaarkood inay hadimo tahay. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, saaxibu nuun ee nibirigu liqay, nebigaasi Nebiyullaahi Yuunus binu Mata ayaa la odhan jiray. Magaalada uu ka soo baxayna sida rasuulku uu sheegay waxaa la odhan jiray Ninaway, waxaanay ku taallaa, waa magaalo Ciraaq ku taalla. Ninaway ayaa la odhan jiray, saaxibu Dhannuun. Nebigaas ummaddiisii oo ilaa 100,000 iyo dheeraad ah, hal qofoo ka rumeeye wuu waaye, hal qof baa ka rumayn waaye. Muddo dheerna wuu u yeedhayey. Dabadeedna wuxuu arkay qowmkani inaanay xaqa u soo jeedin. Ilaahayna wuxuu uga warramay hadday ku rumayn waayaan waan ka aarsan doonnaa. Inuu iska sabro uu dhex joogo ilaa saaca sifir la yidhaahdo, sidii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, markaad calaamadaha aragto ka guur. Nebi kasta ummadda wuu ku dhex jiri jiray ilaa la siiyo khadka cagaaran oo ah waa lagu oggolaaday ee bax. Nebi Ibraahim ma hijroonin ilaa Ilaahay ku yidhi way kuu gaadhay, ka hijrood. Nebi Moxamed ma hijroonin calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabadiisii kale oo dhan iska horraysiiyey oo yidhi ka baxa, ilaa saacaddii Ilaahay uu amarka siiyey uu ku baxay. Marka ambiyada Ilaahay markay baxayaan amar Ilaahay bay ku baxaan. Markii Ilaahay uu uga warramay qowmkaasi hadday ku rumaan waayaan waxbaa ku dhici doona, isna uu aad iyo aada ugu dadaalay, ayuu markaa iska ijtihaaday nebigaasi. Wuxuu is yidhi mar haddii dee laguuna warramay hadday ku rumayn waayaan inay wax la kulmi doonaan, adigiina aad ku daashay oo cidi ku rumayn laadahay, iskagaba tag. Wuu cadhooday kolka, wuu iskaga cadhooday iyadoo aan saaca sifirkii loo gaadhin oo aan amarkii bax ahaa la siinin ayuu iska baxay isagoo u dudaya qowmkiisii. Dabadeedna xaggaa iyo badduu afka saaray, doon buu raacay. Doontii ayaa duufaanna ku kaceen. Markay duufaanadii ku kaceen ayaa waxaa caado ahaan jirtay nimankan doonta wada mar hadday duufaanadu kacaan waxay odhan jireen axad sayidkiisii ka soo cadhaysiiyey ayaa doonta inala saaran, waa inaynu qoryatannaa, ninka qorigu ku dhaco baynu tuuraynaa. 3 jeer baa la qoryatamay, saddexdii jeerba qorigii wuxuu ku dhacay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la go'aansaday markaa Nebi Yuunus in doontii laga tuuro. Inta labada lugood iyo labada gamcood la qabtay ayay doontii ka laliyeen. Ilaahay nimiri uu ugu talagalay oo doonta dhinac socday oo afka kala hayuunbuu afkiisii ku dhacay. Baddiiba ma taabanne, nimiriga afkiisinbuu ku dhacay. Kolkaasaa Ilaahay nimirigii u waxyooday oo Ilaahay ku yidhi uguma talagelin inaad raashin ka dhigato, uurkaagaan xabsi ka dhiganayaa oo aan Nebiyullaahi Yuunus xabsi uga dhigaya. Uurkii nimiriga waxaa Ilaahay Nebi Yuunus ka ilaaliyey dhammaan maadooyinkii aasidhka ahaa ee wax ridqi jiray oo dhan buu Ilaahay ka siiyey dirays bruuf oo ka ilaaliya. Halkaasuu 3 habeen iyo 3 maalmood ka soo qaylinayey. 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu uurkaa ku jiray nimiriga. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, taasuu Ilaahay ku bariyey. Waxay yidhaahdaan markaa culimmada tafsiirku, dhawaaqii samooyinka oo dhan baa laga maqlay. Markaasaa malaa'igtii Ilaahay ayaa waxay maqashay catowgii Nebiyullaahi Yuunus.
Markaasay waxay yidhahdeen, Ilaahayow, addoon addoommahaaga ka mida oo aad kuu caabudi jiray ayaannu maqlaynaa oo kurbo adagi haysato. Ilaahayow, addoonkii maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Nebiyullaahi Yuunus weeyaan, halkaasaana Ilaahay ugu talagalay inuu ku xabsiyo. Markuu halkaa Ilaahay ku xabsiyey, muddadii Ilaahay ugu talagalay kabacdi, waa kii Ilaahay ka soo saaray isaga oo kulaylkii iyo huurkii caloosha jidhku uu wada dabcay oo haraggiisu aanu iska qaadi karayn ama iska difaaci karaynin duqsiga. Meel xeeba ayuu Ilaahay keenay oo nibirigii uu ku soo matagay. Waxaa la yidhaahdaa mucjiso horteed iyo dabadeed weligeed aan la arag baa maalintaa la arkay. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam halkii uu jiibsaday Ilaahay wuxuu ka soo saaray geedkan bocorka la yidhaahdo, aaraadubaha aynu nidhaahno, bartiikhna waynu nidhaahnaa malaha. Geedkaasi waa geedaha dagaaga ee dhulka ku baaha sida xabxabkaoo kale, jirid ma yeesho. Wuxuuna leeyahay caleemo balballaadhan oo gas qodxa yaryar ah dusha ku leh. Geedkaas duqsigu iskuma taagi karo, qodaxdaasaa mudmudda. Nebiyullaahi Yuunusna haraggiisii waa nuglaaday oo duqsiga iskama celin karo. Geedkaasi uu hadh qabow yahay, geedkaasi uu nafaqo badan yahay midhihiisu iyo iniinyihiisu. Geedkii intuu kor u baxay ayuunbuu u noqday hoosiis Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu muddo ku xanaaneeyey Ilaahay, geedkiina uu intifaacsaday, cadowgii oo dhanna Ilaahay kaga ilaaliyey. Markaasuu ku soo noqday ummaddiisii. Ummaddii uu ka tegey oo markay nebigoodii waayeen markiiba gartay in cadaabkii Ilaahay soo dhow yahay, dhammaan intii ay ka tiro la egaayeen way towbo keeneen, way wada islaameen. Ku noqaa la yidhi qowmkaagii. Qowmkii oo sugaya oo wada islaamay ayuu u yimi. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala muddo dheer ayuu haddana fursad siiyey. Marka Nebiyullaahi Yuunus halka laga matalaya laleeyaha kaga dayanin waxa weeyaan ilaa adiga lagu yidhaa bax mooyaane ha bixin. Waxaanay tarjamaysaa in goor ay ahaataba Nebi Moxamed Madiine Maka uu ka bixi doono, halkan maqarkiisu inaanu ahaan doonin ou ka hijroon doono, laakiin uu sugo amarka Ilaahay ee bax ah. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam Abaabakar uu ku yidhaa miyaynaan baxaynin, wuxuu ku odhan jiray weli amar ma haysto. Dabeedna maalintii amarka la siiyey wakhti adag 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 oo duhur ah, labada duhurnimo kaloo cadceedduna kulushahay, ayuu ku yacni ayuu u tegey Sayidina Abaabakar. Carruurtii Abaabakar baa waxay idhaahdeen, aabbow, waa Rasuulillaahi Moxamedoo soo dhalandhoolay oo cadceedda dhexdeeda soo socda. Markaasuu alla weyna arrinka maanta soo dhaqaajiyey. Markaasuu u yimi Abaabakar, wuxuu yidhi amarkii aan sugayey waa inoo yimi, waan diyaar garoobaynaa, waan baxaynaa. Marka ambiyada Ilaahay waxay ku socon jireen ishaaraadka Alle, halkaa mar halkaa ka leexo, halkaa mar halkaa ka leexo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay calayhi subxaanahu wa tacaala, walaa takun ha noqonin ka saaxibi alxuuti, nimiriga kii la saaxiibay oo kale, id wakhti yay dhicin naadaa siduu u dhawaaqay, wa huwa makduumun, isagoo aad iyo aad u murugoonaya. Kadmigu waxa weeyaan waa cilkaambiga weeye, cilkaambiga ayaa kadmi la yidhaahdaa, oo waataynu ku soo aragnay ama aynu arki doonno insha Allahu markay u dhalato gabadhi nimanka Quraysheeda, waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim, isagoo isciilkaambiyaya, kadiim. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, sidii nebigii isciilkaambiyey oo kale ha noqonin baa lagu yidhi. Lowlaa haddii lala yahay an tadaarakahu inay haleesho nicmatun nicmo oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa uga ahaatay, haddii nicmadaa la waayi lahaa lanubida waa layska xoori lahaa, bilcaraa'i meel bannaana baa lagu tuuri lahaa, wa huwa madmuumun isaga oo madmuumahoo Maxaanku idhaahdaa liita ayuu halkaa ku dhici lahaa. Laakiin Ilaahay baa cinaayeeyey. Markii meesha la dhigay layskama tuurinoo lama nabdinin. Nabdi waxaa la yidhaahdaa waa shayga inta la qaado si ihaano la loo qaado la tuuro. Nabaduu kitaab Allaahi waraa'a duhuurihim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muu tuurin ee si xushmad leh ayuu bannaankii u dhigay, dabadeedna halkii buu Ilaahay ku xanaaneeyey tabaaraka wa tacaala. Marka halkaa markaad joogto ood mufasir tahay, waxaa ku hor iman doonta aayad kaloo Qur'aan oo Ilaahay leeyahay uu kaga warramayo lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Wuxuu ku jiri lahaa uurka nimiriguu ku jiri lahaa ilaa qiyaami saaca. Mar Ilaahay wuxuu leeyahay lanubida bilcaraa'i, haddaan Ilaahay u naxariisan lahayn waa la tuuri lahaa. Marna Ilaahay wuxuu yidhi lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, ilaa iyo qiyaamu saaca halkaasuu ku jiri lahaa. Labada aayadood iska hor iman maayaan, labada aayadood iska hor iman maayaan. Ee waxa weeye nabdigii lama xoorine, waa uun laga soo saaray, lama ihaanaysanine, isaga oon canaantii la canaananayn oo aan dullaysnayn ayuu Ilaahay ka soo saaray. Haddii aanay taasi dhici lahaynna ilaa abad alaabidiin marka uu nibirigaasi dhinto uurkaas muu baaba'een, halkaasuu ku jiri lahaa ilaa qiyaami saaca. Nebiyullaahi Yuunus calayhi afdal asalaatu wa atama atasliim. Marka Ilaahay wuu ka soo saaray isagoo aan la xoorin oo aan la ihaanaysanin oo aan la dullaynin ayuu meeshii ka soo baxay. Ilaahayna karaameeyey, geed aan weligii jirid yeelan jirid loo yeelay, halkaa lagu xanaaneeyey. Fajtabaahu rabbuhu, Ilaahay baa doortay Nebi Yuunus. Fajacalahu wuxuu ka dhigay min asaalixiina, kuwa suuban ayuu ka mid ahaa. Marka xabsigaa la geliyey Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, wax sharaftiisii nebinimo ay dhaawacday ma jirta baa Ilaahay leeyahay. Wax sharaftiisii nebinimo ay dhaawacday ma lahan, sidii buu Ilaahay u caleemo saaray. Fajacalahu min asaalixiina, waxaanu Ilaahay ka dhigay dadka saalixiinta ah. Waxaanay cashar u tahay darsigani dadka mu'miniinta ah ee diinta dadka ugu yeedhaya inaanay ummadda ku nicin cisyaanka, ee ay sabraan oo ay kala soo dhex baxaan meesha ay ku jiraanee cisyaanka ah. Haddii ay ku nacaan, kaasina cisyaankiisaasunbuu ku jiraya, isna waa ku ajri beelayaa. Qofkan diin baan dadka ugu yeedhayaa, lo waxbaan islaaxinayaa, haddaanu gacanta la gelin halkay ku jiraanoo kala soo bixin, waa sida bisadda. Waxaa la yidhaahdaa kalluunkay ugu jeceshay adduunyada, haddana biyahay ugu necab tahay, in biyo taabtaanna ma oggola, waxay ugu jeceshayna waa kalluunka. Qofka daacigihii hadduu bisadda oo kala noqdo, uu dadku inay iska wada hanuunaan uu doono, in yaroo hadimaahi inay gaadho oo biyo taabtaanna uu diido, halkay iska qabanaysaa? Isma qabanayso. Waxaa markaa Ilaahay ina leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ahee xaqa ku baaqaya, dadka ugu yeedhaya, ihaanada bini aadmiga xaggiisa ka soo gaadhaysa ha u dulqaato. Ilaahay agtiisa sharaf buu ka helayaa, Ilaahay agtiisa cizi buu kaga helayaa. Wuxuu salsallaabayaa ambiyada sidii loo dhibi jiray. Ilaahay fadligiisa dadka maanta ducaadda ah bini aadmigu candhuufba kuma tufaanoo wax dhibaataya nagama gaadho. Dadku aad iyo aad bay diinta ugu dhega nugul yihiin. Oo waxaan ka warramaynaa Nebiyullaahi Yuunus oo 100,000 iyo dheeraad intaasoo sannadood daaci u ahaa oo hal qofka rumayn waaye. Maanta haddaynu dhaqaaqno, aynu suuqaa marro, dadka cusaadda aynu u naseexayno, 99% way noo soo joogsanayaan. Haddaanay inoo soo joogsanna, aflagaada inoo geysan maayaan. Haya sheekh, Ilaahay idinkii waan samayn doonaa inuu ku yidhaahda baa ugu liidata. Ee waxa keliya oo laga yacni la la'yahay uun, war dadkan yaa u sabraya oo dhibtooda u sabraya oo halkooda ugu taga oo waxaanay samaynayaan uga nasteexay, taasaa ducaaddii laga la'yahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu sabab uga dhigay 100,000 iyo dheeraad in Sabirkiisii dambe Ilaahay uu ku soo hanuuniyey. Wain yakaadu aladiina kafaruu, aayaddan iyo aayadda ka dambaysa, aayaddan waxaa Ilaahay kaga warramayaa cadhada iyo cadaawadda ay u qabeen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladu, gaaladii Quraysheed nacaybka iyo cadaawadday u qabeen. Waxay isku dayi jireen ragga ay ku yaqaaneen inay cawrida wax ku yeelaan, inay nebiga yidhaahdaan u fadhiiso waddada oo cawri oo isha ku legad. Ibnu Caba, maxaanku idhahdaa, imaamka la yidhaahdo Ibnu Kathiir saaxibu tafsiir, wuxuu isagu odhanayaa aayaddan qur'aankaynu bilaabi doonaa waxay daliil cad u tahay waxyeellada ishu inay xaqiiqa ahaan shareecada ku sugan tahay. Axaadiis saxiixana waata nebigeennu leeh calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaqun, cawridu waa wax jira. Xadiid kalena waa ka macnihiisu ahaa cawridu iyo ishu waxa ay kari kartaa oo sabab ay u noqon kartaa awrka tabaadinka ah inay dheriga ku riddo, geeri ku sababto, ruuxa bini aadmigana inay qabriga geliso, ilaa heerkaa way gaadhi kartaa ishu. Marka waxaa Ilaahay ka warramayaa markay si kale waxba u yeeli kari waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay bal ku dayaan inay cawriyaan oo ay sarajoogaba ka tuuraan ayay isku dayeen baa Ilaahay leeyahay. Laakiin xijaab Ilaahay baa dee yani ka hor joogay. Cadaawadda ay qabaan unbaa la inoo macnaynaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wainhu sha'niye yakaadu wuxuu ku sigtay, waxay ku dhowaadeen, kaada yakaad wuu ku dhowaaday weeye, waxay qarka ula gaadheen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay qarka ula gaadheen layusliquunaka inay ku simbiririxiyaan oy ku legdaan biabsaarihim cawridooda. Lamaa samicuu dikra, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra qur'aanka. Mar allaaliya markay qur'aankaaga dhegaystaan iimaan iyo yaqiin kama kasbadaane cadaawad bay ka qaadaanoo waxay isku dayaan inay ku cawriyaan oo ay sarajoogga kaa ridaan. Wayaquuluuna markay kari waayaan oo cawridii ku kari weydo ayaa waxay odhanayaan innahu lamajnuunun, wuu waalan yahay. Nimaan ciilaa iyo caayisu maad maqli jirin. Mar allaaliya markay waxba kaga guri waayeen ishii ayay dabadeedna isku dayeen inay aflagaadeeyaan nebiga. Wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu lamajnuunun, uu waalan yahay bay markii dambe kaga soo ururtay baa Ilaah yidhi, markay ishiina waxba kaaga qaadi waayeen. Ilaahay wuxuu taskiyeynayaa oo uu Ilaahay markhaati ka furayaa kitaabkan qur'aanka ah. Waxaanuu Ilaahay yidhi wamaa huwa ma ahaanin qur'aanka aad akhriyaysa iyo dikrigaasi ilaa dikrun waa waano lilcaalamiina, uunka oo dhan jin iyo insi inay ku cibro qaataan oy ku waantoobaan ayaannu u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Kuwii ku cibro qaatee ku waantoobana Ilaahay ha inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulmulki, waa lahaanshaha, lahaanshaha dhabta ah ee aan cidi ku haysanin Ilaahay baa iska leh. Wixii lahaansho kale oo dhan oo la aanaysto waa lahaansho ammaano ah, waa lahaansho ammaano ah. Haddaad maal leedahay inaad calfan iyo inaanad calfanayn ma kala garan kartid. Haddaad ubad dhashay inaad intifaacsan iyo inaanad intifaacsanayn ma kala garan kartid. Haddaad caafimaad qabto inaad caafimaad ku soo toosi iyo inaanad ku soo toosayn ma kala garan kartid. Wax kastood aanaysato saacaday kula gaadhi ma qiyaasi karaysid. Idan adigu ma lihid, waa lagugu dul maamulaa. Mar haddaanad odhanaynin intaasoo sannadood bay ila gaadhaysaa, oo aanad qiyaasi karaynin intaasoo sannadood baan noolaanaya, oo aanad qiyaasi karaynin intaasoo carruuraan dhalaya, oo aanad qiyaasi karayn carruurtaydu intaasoo sannadood bay ii noolaanaysaa, oo wax waliba ay adiga kedisa uun kugu yihiin. Shay kasta oo aad aanaysanaysay markay farahaaga ka baxaan baad arkaysaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina dareensiinayaa mulki khayaaliya bini aadmigu inay aanaystaan. Marka aakhiro la isugu tagana ee marka qiyaamuhu dhacaan u jeedaa Ee wax sanku neefle ah adduunyadan la waayo, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Marka sanku neefle dhammaantii ay dhintaan, xataa malakulmowt uu dhinto, ayaa rabbigeen odhanayaa: liman ilmulku alyowm? Maanta yaa sheeganaya lahaansho? Anigaa waxaa leh yaa odhan karaya? Cid jawaabtaa ma jirto. Ilaahay baa jawaabaya oo lilaahi alwaaxidi alqahaar ayuu Ilaahay odhanaya. Markaa suuratulmulki waxay ina dareensiinaysaa adduunyadu inay hoosiis tahay oo hadhkaa labadiisa gelin tahay, oo waxa maanta midigtaada ku jira saacaduu kula gaadhay aanad garanayn. Sidaa darteed aydnaan Ilaahay isku seegin. Wax khayaali ah oo hoosiis ah oo indhasarcaada inaad Ilaahay isku seegtaan, ayaamahaa yar inaad fursadda ku lumiso waxaan xaqiiqo ahayn oo aanad weligaa odhanaynin anaa iska leh, inaad aakhiradaada ku weydo inaanay fiicnayn baa Ilaahay inooga warramaya. Sidaa darteed baa wuxuu Ilaahay ina dareensiinayaa ereyga mulki, mulki lahaanshaha cidda iska leh. Maaliki yowmi iddiin, hadday aakhiro timaadana Ilaahunbaa iskale. Waayahay, markaa suuradda suuratulmulki waa 30 aayadood. Nebigeennu laba magacoo kaluu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam suuratulmulki. Suuraddan wuxuu nebigeennu u bixiyey suuratulwaaqiya, waxaa kaluu u bixiyey suuratulmunjiya. Waaqiya waa tii ilaalinaysay, munjiyana waa tii badbaadinaysay. Xadiid uu warinayo Imaamu Tirmidi raxmatullaahi calayhi uu ku soo saarayo kitaabkiisa, wuxuu leeyahay nebiga oo macnaynaya ama fasiraya mudnaanta suuraddani leedahay, wuxuu nebigeennu yidhi: hiya almaanicatu, hiya almunjiyatu min cadaabi alqabri. Ruuxa suuratulmulki laasimo akhriskeeda iyo ku dhaqankeeda wuxuu Ilaahay kaga badbaadiyaa cadaabulqabriga. Marka waxaa la soo wariyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu habeenkii intaanu seexanin suuradahu laasimi jiray inuu aqriyo ay ka mid ahayd suuratulmulki. Habeenkii intaanu seexanin gabalku dhaco suuradahu laasimi jiray inuu aqriyo suuratu sajda ka mida, suuratulmulki baa ka mida. Suuradahaasuu laasimi jiray intaan aanu seexan inuu sii akhristo marka gabalku dhaco nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana suurad uu ku ballan qaaday inay qofka ka badbaadinaysa cadaabulqabriga. Marka waa suurad sha'nigeedu aad iyo aad u wen yahay. Suuratulmulki waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay kowdhe, aayadaheeduna waa 30-ka aayadood. Suuraddan mixwarkeeda iyo udubdhaxaadka ay ku wareegaysaa waxa weeye inay si dhab ah u soo bandhigto oo ayna fahamsiiso qudrada Ilaahay iyo farsamada Ilaahay iyo sancada Ilaahay ayay si dhab ah maskaxdeenna ugu sharaxaysaa oo mulkigu ugu horeeyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, ereyga tabaaraka laba macnoba uu xambaaranayaa, ay tamajada, ammaan iyo sharaf isagaa iska leh. Tabaaraka waxaa kaloo macnaheesu yahay almufiidu cala almakhluuqaati, waa Ilaaha ku hora ee ku sii daaya nicmadiisa makhluuqaadka. Tabaaraka, Ilaahay baa ammaan badan iska leh. Tabaaraka, Ilaahay baa deeq badan, labadaba waa laydhaah. Tabaaraka deeq badanaha, tabaaraka wuu deeq badnaaday, tabaaraka wuu nasahnaaday. Alladii allihii baa nasahnaaday, biyadihi ay gacantiisa ku jirto almulku lahaanshaha oo dhan, Allaha aanaysta ayaa sharaf iyo ammaanbale. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, waxaanu maarayn karayn ma jiraan, wax walba wuu awoodaa. Wixii in la suurtogeliyo ay suurtagal tahayba wuu awoodaa inuu Ilaahay suurtogeliyo. Wax Ilaahay dhibaato ku keena suurtogelintiisu ma jirto. Alladii allihii ayaa barako iyo sharafba iskale. Khalaqa almowta waalxayaata, Ilaaha geerida iyo noloshaba abuuray. Waa laba shay oo isku lid ah, labada shaybana Ilaahay uu ku suurtogeliyo fii Khalqin waaxid, hal qof keliya ayuu labadaba ku hirgeliyaa. Kuu doonana wuu dilaa, kuu doonana wuu nooleeyaa. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay baa maamula. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala geerida iyo noloshaba u abuuray liyabluwakum, inuu idinku imtixaano, ayukum kiina axsanu camalan, camalkiisa uu wanaagsan yahay baa la idinku eegaya. War maanta waad nooshahay, gooraad dhimanna waruma haysid. Halkee laguu wadaa? Maxaase laguu abuuray? Maxaa lagaa rabaa? Qofku inuu isweydiiyaa la rabaa. Deedna waxaa ka dhalanaya imtixaan laguu abuuray inuu jiro oo ah inaad Ilaahay waxiddo tabaaraka wa tacaala. Marka sababta aan imtixaankan u keenay baa Ilaahay yidhi, nolosha iyo geerida aan isu barbar dhigay, waxaan la soo saarayaa ayukum axsanu camalan, kiina ugu camal suuban. Ayukum akharu camalan ma ahan, camalku badnaanta ma ahane, waa inuu wanaagsan yahay. Mataa yakuunu alcamalu muxsanan? Goormuu camalku kii la suubista uu noqdaa? Camal kastoo la sameeyo oo aad Ilaahay dartii uga jeedo ma wada xasanba? Kam min taalibi khayrin falam yusib, imisaa jira khayr raadinaya oo haddana waddadii seegay. Kaa dibiga caabudaya wuxuu isleeyahay waddadii saxda ahayd baad yani ku taaganta, camalkaa fiicani ma jiro. Kaa dabka caabudayaana wuu isla toosan yahay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Haddaba goormaa camalka aad samaynaysaa uu wanaagsan yahay la odhan karaa? Laba shay buu camalku uu ixsaan ku helaa. Labadaa shay haddii Ilaahay ku waafajiyana camalkaaguu hagaagaya, waa kaa Ilaahay rabo. Haddii labadaa shay lagaa waayana camalkaaga waxaad doontaba sameeyo, camalkaagu ixsaan male. Maxay yihiin labadaa shay? Waa laba shay oo aad samayn karto, waa laba shay oo sahlan oo Ilaahay ugu talagalay inaad samayn karto. Waxa weeye waa in camalkaagu uu la yimaado alikhlaas, Ilaahay darti, iyo almutaabaca, inaad ku dayato rasuulka. Labadaa shay calayh isalaatu wasalaam. Camalkii wanaagsanaa ee adiga kula wanaagsanaa hadduu seegan yahay dhaqankii rasuulka, laysa camal maha sax ah. Camal wuxuu ku suubadaa inaad Ilaahay dartiina u qabanayso, kaga dayanaysana rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaa haddaad la timaaddo waddadii waad haysaa. Labadaa haddii mid maqan yahayna waxba kama jiraan. Haddii ikhlaas la waayo shirki baad ku jirtaa, haddii itibaac la waayona bidcaad ku jirtaa, bidcaad ku jirtaa. Wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Inta yareed nooshahay ee cimrigaaga yaree gaaban, haddaad wax qabso isleedahay, waxaad tidhaahdaa uun sidan yaa yidhi? Allaa yidhi. Sidan yaa sameeyey? Nebi Maxamed baa sameeyey. Labadaasun ku dhaqan. Intaasaaba ku mashquulinaysa oo kaa badanaysa. Wixii aan intaa ahayn oon dallo loo haynin, man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Ninkii waxaan intaa ahayn kuula yimaada, adeer adigu la qaado dheh, intii aniga layga sugay baan weli dhammayn la'ahay een daliilka u hayay waxaanan daliil u haynin tabar iyo tawaanuma hayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxa Ilaahay geeridiiyo noloshaba uu ifka u keenay inuu caddeeyo oo kala saaro ciddii camal suuban la imanaysa. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Ilaah awood badana oo aan laga adkaanin weligii, alghafuuru, isla markaana isagoo awood badan haddana iska saamaxa. Isagoo awood badanoo aarsan kara ayaanu haddana Ilaahay una kusii tigsan addoomihiise, kii dembaaba markuu toobo keena iska saamaxa. Weli awooddii Ilaahay baa la wadaa. Alladii allihii baa tabaaraka nasahnaaday oo sharaf leh, khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah, tibaaqan oo kala sarsareeya. Maa taraa, ma arkaysid, fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaankii sancadaa uu sameeyey abuurtaa, min tafaawutin, wax isqardhaafa. Samadaas, samooyinkaa Ilaahay abuuray ma ku arki doontid Wax uun isqardhaafay oo meelaad istidhaahdo allow ma halkaa laga yara hagaajiyo, halkaasay waxoogaa in ku leedahay. Haddaad weligaa u fiirsato injineernimadaa Ilaahay uu ku dhisay samada, meel aad isleedahay sidaasay kaga sii fiicnaan lahayd, ama halkaasay dalab ku leedahay, ama halkaasay iin ku leedahay, ma jirta baa Ilaahay yidhi. Sancada aa arkaysaan ilaa maalintii la abuuray ilaa jeerkan maanta ah aan wax tarmiima lagu samaynin, waxaan dib habayna aan loo geysanin, oo sideedii haddana u camiran, oo meel keliya oo dilaacday aanay jirin, wax tafaawut iyo isqardhaafana laguma arkayo. Waa kow. Haddaad inuun u xiisa hayso bal inaad ceeb ka raadiso Ilaahay sancadiisa, gadhow lagu sii daayo gafuur dhaaf. Farjic ilbasara, bal dhaayahaaga ku celceli, hal taraa inaad aragto min futuurin wax dildilaaca. Haddaad inuun ceeb raadis tahay waan ku oggolahaye, bal ku celceli indhahaaga samada oo bal inuun inaad dildilaac iyo nuqsaan ku aragto bal ku celceli, waa lagu oggolaaday. Farjic ilbasara, indhahaaga ku celceli, hal taraa inaad aragto min futuurin ay futuuran, wax dildilaaca. Fatara samaawaat waa la yidhahaa min futuur, wax dildilaaca inaad ku aragto. Uma dabadeed haddana intaa ha ku caajisine, irjic ilbasara, haddana ku celi, karatayni, noqnoqosho iyo ku celcelin ku celceli. Haddii mar keliya laba jeer aad nuqsaan weyday ha caajisine, bal mar kale iyo mar kale ku celceli. Haddaad weligaaba ku celceliso, yanqalib way kuu soo gadoomi ilayka xaggaaga albasaru indhihii oo khaasi'an wixii ay doonayeen ku khasaaray, khaasi'an iyagoo dulloobay oo haddii Alla ka dhigo nuqsaantii ay raadinayeen waaye. Khaasi waxaa la yidhaahdaa waa ninkii intuu wax raadiyo soo hungooba, marka waa hungowga weeyaan af Soomaaliga. Farjic albasra, waxay kuu soo noqon, yanqalib wuxuu kuu soo noqon doonaa ilayka xaggaaga albasaru indhahaagii khaasi'an iyagoo hungoobay oo wixii ay raadinayeen aan ku guulaysanin. Wa huwa isaga oo dhaayahaagii iyo basarkaagii xasiirun weliba daalay, daal unbaad yani ka kasban doontaa, xasiir ay tacbaan weeye. Indhahaagii oo daalay, markaad indhaha mar walba kor celiso oo aad waxba soo weydo way daalayaan. Marka wuxuu yidhi waxba Ilaahay sancadiisa ceeb ha ka raadinin, ka heli maysid samaawaadka intaa la eg wax nuqsaanahe. Weliba aan kuugu dara baa Ilaahay yidhi, walaqad lawallaahi baan ku dhaarannay, zayanna samaa'a addunyaa, samadan idinsoo xigta waanu qurxinnay, bimasaabiixa waxaanu ku qurxinnay laydhadh baanu ku qurxinnay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samadan idinsoo xigta waxaanu ka soo laalaadinay laydhadh, bimasaabiixa laydh baanu idiin sudhnay. Wajacalnaaha isla markaana waxaanu laydhkaa ugu talagalloon ka dhignay rujuuman inaannu ku soo ganno, inaannu ku soo liishaanno lishayaaiini, shayaadiinta in lagu soo daadiyo oo dhimbiilaha ka kacaya ama dhimbiilaha ka soo baxaya inay shayaadiinta gubaan. Wa actadnaa waxaannu u diyaarinay lahum shayaadiinta cadaaba asaciiri, cadaab ololaya ayaan shayaadiinta u diyaarinay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxay markay kitaabkii Ilaahay sadaradiisa rogrogeen culimmadii islaamka inaga horraysay, waxay soo ogaadeen saddex masalo Ilaahay inuu ugu talagalay xidigahani inay fuliyaan, wixii intaa ka dambeeyaana ay khuraafaad iyo been tahay. Imaam Qataada oo mufasiriinta kitaabka Qur'aanka ka mida wuxuu leeyahy, oo ardayda Ibnu Cabbaasna ka mida, wuxuu leeyahy khalaqa Allahu tacaala anujuuma lihalaaثatin, Ilaahay xidigahan aad aragteen saddex muhimadood ayuu ugu talagalay. Kow, ziinatan lisamaa, samadan inay qurux inoo noqoto habeenkii markay mugdiga tahay meel madow eegitaankeeda waad ku noogi lahaydeen, in Ilaahay uu samadii idinka soo laalaadiyo iftiin iyo laydhadh aad ku nafaxaadaan oo daawan kartaan. Wa rujuuman lishayaaiin, cadowgiinna shaydaankana Ilaahay wuu ku soo gamaa, alladii shaydaankaasoo yastariquuna samca, doonaya inay samada hadalka ka soo dhegaystaan oo ka soo xadaan. Waxaa kaloo Ilaahay ugu talagalay bay yidhaahdeen yahdi biha fi lbari waalbaxri, Ilaahay wuxuu ugu talagalay xidigahan bini aadmigu inay jihada ku kala gartaan wakhtiga ay habeenkii gudayaan. Habeenkii markaad gudayso ama bad aad marayso ama berriba mar oo Jihada waxaa ku kala sheegaya haddaad aqoon u leedahay xidigaha. Saddexdaa muhiimadood ayuu Ilaahay xidigaha u cidaaday. Haddaba dad baa waxay ka dhigtaan inay ka faaliyaan ama ay haybka wax ka yacni odorosaan oo ay wax kaga sheeg sheegaan oo ay leeyihiin xidigii hebel ayaa xidigii hebel caawa la fadhiistay oo jawigu cayn wuxuu noqon doonaa sanadkan abaar bay noqon doontaa, ama xidigaa hebel iyo dayaxaasan maanta isla deganaayo qofkii maalinta caynkaasoo kale habeenka caynkaasoo kale uur gala sifada caynkaa iyo caynkaasuu yeelanaya bay odhanayaan. Ama xalay roobka da'ay waxaa sababtiisa lahaa xidig hebel ayaa sababtiisa lahaa ayay odhanayaan. Xidiguhu wax allaaliya waxay raad ku leeyihiin qadarka Ilaahay ee adduunyadan ka dhacaya ma jiraan. Laakiin waxaa jira qoom ku baloobay oo wax allaaliya wixii aqdaar iyo qadar ka dhacaysa adduunyadan oo dhan xidigaha u tiiriya. Xidig hebel waxay ula baxaan waa saxal oo wax balaayo unbuu wada, waata ay yidhahaan wuu saxal guuray maanta, maxaanku idhaha xoolihii way saxal guureen ama way saxal baxeen. Saxalkani waa xidiga Zuxal la yidhaahdo wuu ka socdaa, waa xidig ay baasaystaan oo yidhaahdaan xidigii Zuxal ayaa maanta dayaxii la fadhiistayoo xooluhu way bukoonayaan, ama xooluhu marka way abaarsanayaan, ama xooluhu maanta labood miidhan bay dhalayaan oo dhadigood sii tafiirmaba ma dhali. Waxyaalo noocaasoo kale ah oo qadarka Ilaahay uun ku xidhan baa dadkood xidigaha ay ku xidhaan. Arrinkaasi waa arrin shirkiya. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen roob da'ay ayaa waagii markuu baryey ayaa rasuulkeennu yidhi roobkii xalay da'ay ma ogeydeen? Haa. Uumiyaha qaar baa ku islaamay oo Ilaahay yaqiintiisa u korodhay, qaarna way ku kufriyeen. Markaasay say ku dhacday nebi Allow? Waxa uu nebigu yidhi xalay roobkii da'ay ninkii yidhi mutirnaa biraxmat illaah bifadli illaahi, waana loo da'siiyey roobka, waxaanu ahaa fadli Ilaahay, qofkaas iimaan baa u kordhay. Roobkii xalay da'ay fadli Ilaahay buu noogu yimi. Ninkii yidhi mudirnaa binawi kada, xidigii hebel baa naloogu da'siiyo roobkan da'ay waxaa sababtiisa lahaa xidigii hebel ama xidigtii hebla ayaa roobkaa noo listay, ninkii yidhina faqad ashrak, Ilaahay buu u shariik yeelay. Marka xidiguhu awood ay adduunyadan ku maamulaan roobkeeda iyo dhimashadeeda iyo dhalashadeeda. Maalin maalmaha ka mida, habeen habeennada ka mida ayaa saxaabada oo meel bannaana fadhidoo nebigeennuna la fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay arkeen gantaal xidig weyn oo dhacaysa, xidig weyn oo ay wada arkayaan oo soo dhacday bay arkeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi markaad jaahiliyadda ku jirteen, marka xidigaha qaradaa leh aad aragtaan iyagoo soo dhacay, maxaad ku macnayn jirteen? Waxaanu ku macnayn jirray bay yidhaahdeen, ama nin weyn baa caawa dhimanaya ama ruux muhiimad leba caawa dhalanaya, taasaanu isku qancin jirray. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xidiguhu uma dhacaan bini aadmi geeridiisa iyo noloshiisa toona, xidiguhu uma daataan. Markaa sideedaba qofka waxaa laga xoraynayaa dhammaan wax allaaliya wixii shirkiyaad ahaa. Qofka mu'minka ah inuu khaalisan lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay keliya inuu khaalis u ahaado cibaadadiisa. Shayga shirkiga la yidhaahdaana waa dembiga keliyahee qofka bini aadmiga aanu Ilaahay ka saamixin. Dunuubta kale oo dhan la arkay inuu Ilaahay saamaxo iyo inuu Ilaahay kugu ciqaabo, laakiin dembiga shirkiga la yidhaahdo saamaxaad ma lahan hadduu qofku ku dhinto. Cadaabkana wuu ku waaraa mushrigu. Shirkigu waa shay aad iyo aad u adag. Dhammaan ambiyada Ilaahay oo dhani waxay dadka uga digi jireenna waa shirkiga. Shirkigay uga digi jireen inay Ilaahay u shariig yeelaan. Ilaah iyo sheekh hebelow ma aha. Addoonna waa addoon, Ilaahna waa Ilaahay. Ilaahay iyo addoommihiisa la isma barbar dhigo. Awoodda Ilaahayna makhluuqaadka looma tiiriyo. Wixii Ilaahay gaar u leeyahay addoon ha u nisbaynin. Haddaad u nisbaysana ood sidaa ku dhimatana ehlu cadaab baad noqonaysaa. Beri baa waxaa dhacday islaam baa sida dadka dee loo addoonsaday baan ka wadaa, Islaam baa waxaa adhigiibaa habeenkii ka dibadgaloobay. Wadaadkii reerka ayay u timi, markaasay tihi, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, adhigii caawa waa iga dibadgaloobay ee waxaan rabaa inaad adhigii ii nabaadiina xidho. Markaasuu yidhi, bal Ilaahay baan baryayaa. Markaasuu yidhi, Sheekh hebel, Ilaahay ha igu hadlayna, iigu nabaadiina xidh adhiga. Sheekh hebel, Ilaahay ha igu hadlaynine, adaanku magansaday, ii nabaadiina xidh adhiga, iigu nabaadiina xidh. Ilaa hada alxad bay caqaa'idayni gaadhay. Waa Soomaaliyad bay ahayd. Masale kaloo aan aad iyo aada ula yaaboon in badan idiin sheegaana way jirtayoo beryihii dagaaladii socdeen ayaa halkan Geed Ballaadh ee dagaal adag baa ka dhacay. Dabadeedna sarkaalkii ciidankaa watay iyo gaadhi beebeeyaa ku soo fakaday. Waxba magaciisa sheegi maaye. Gaadhi beebeeyaa ku soo fakaday, markaasuu cararay. Sheekh Samirow, Sheekh Saxaaqow, Sheekh hebelow, Ilaahayow, waxbuu dee istaba dhigay. Markii ugu dambeysay meel yaroo koba yaroo kayna buu ku sii cararayey ayaa hadalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay waa Sheekh Jilaaniyow ayuu yidhi. Marka uu Sheekh Jilaaniyow yidhi iyo wiil meesha kula jiray qorigan la yidhaahdo iisoo sheeg degta la saaro maxaa baasuukaha, baasuuka ah ayuu qabadsiiyey beebeegii. Beebeeguna wuxuu rabay inuu dusha ka maro, markaasuu beebeegii gubtay. Suu yidhi, Sheekh Jilaani iyo buuranaa ii baxay, Ilaahay ima teela dhigan. Waa la wada garanayaa, Sheekh Jilaani iyo buuranaa ii baxaye, Ilaahay ima teela dhigan. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaan dadka bini aadmigu si yaroo sahlan bay xaqa uga ambanayaan, waa la wada garanayaa. Marka waxaan ka digaynaa walaalayaal waxa weeye oo aan fariintana idiin faraynaa, war shirki aan Ilaahay lala hortegin. Shirki waa lagu cadaab galaa. Markaad Ilaahay ka aamin baxdo ee aad tidhaa Sheekh hebelow, Ilaahay ha igu hadlaynina, xoolaha ii nabaadiina xidh, ilaa haada ilaa xadkay leedahay. Dadka noocaas oo kale ay nool yihiin maanta, inana aynu tawxiidkii garanayno, waxaana in lagu cadaab galo aynu garanayno, afka aynu xidhannay, bal ka warrama ammaanadaana aynu gudbin kari weyno. War awoodda Ilaahay ha loo daayo. Makhluuquna waa makhluuq, khaaliquna waa khaaliq. Xidigahan yaan waxba lagu xidhin oon la odhan xidig hebel baa roob keena iyo wixii la mida. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, walaqad zayanna samaa'a addunya, lawallaahi baan ku dhaarannay ee waanu qurxinnay samadan idinsoo xigta, bimasaabiixa, laydh baanu ka soo laalaadinay. Wajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay masaabiixda, rujuuman, mid lagu gamo oo lagu liishaamo, lishayaaiini, shayaaiinta. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum gaalada ee shayaaiinta, cadaabun cadaab asaciir, cadaabka olola. Waliladiina kafaruu, oo cadaabka ma shayaaiintun baa gelaysa? Maya. Waliladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna waxaa u sugnaaday, birabbihim, rabbigooda ka gaaloobay, cadaabu jahannama, iyana cadaabka jahannamay gelayaan. Wa bi'sa almasiir, meel loo socdana waxaa ugu xumaatay hiya oo jahannamo ah. Meel qof bini aadmihi masiir iyo aayad dambe ka dhigto iyo marjici meeluu u laabto waxaa ugu liidata waa naarta jahannama. Idaa ulquu, marka lagu daadiyo shayaadiinta iyo gaaladaba, fiihaa, naartaas dhexdeeda, samicuu, waxay ka maqli doonaan cadaabka, lahaa ay jahannama, shahiiqan, hadal hiimhiimsi leh, wahiya tafuurun, iyadoo karaysa weliba. Shahiiq waxaa la yidhaahdaa waa dhawaaqa, wax kale laguma macnayn karo. Dameerkunbaa ina ankara alaswaati la sawt alxamiir, hiiraaga iyo maxaanku idhahdaa uu hiiftaamayo markuu maalan neefka dameerkaoo kale markuu gaajoonayo ee aad raashinka u soo wado, wuxuu cuni lahaa muxuu samaynayaa? Buu odhanayaa. Sanqadh noocaasoo kalaa bay jahannami samayn doontaa marka ehlu cadaabka lagu sii wado. Wahiya tafuuru, waanay karaysaa sida dheriga oo kale.
Takaadu waxay ku siganaysaa naartu tamayazu inay kala dildillaacdo min alghaydi, way cadhaysan tahay, cadho darteed bay u siganaysaa inay kala dildillaacdo. Alghayd waa cadhada. Takaadu waxay ku siganaysaa tamayazu inay kala dildillaacdo min alghaydi, cadho darteed. Kulamaa mar kastoo ulqiya lagu tuuro fiiha dhexdeeda fawjun jamaaco, mar kastoo jamaaco ehlu naareed ah naarta lagu daadiyo, su'aal baa la weydiinaya. Sa'alahum waxaa weydiinaysa kuwaa naarta lagu qubay khasanatuhaa, shaqaalihii naarta ee malaa'igta ahayd ayaa su'aal weydiinaysa oo maxay ku odhanayaan? Alam ya'tikum nadiir, war meel hoogtan maxaa ka soo doonteen? Cadaabka noocan ee hiiraagaya ee ku faraxsan ee cunto inuu idinka dhigto doonaya ee sanqadha ka baxaysa iyo karka ka baxaya aada maqlaysaan, meel la yimaado ma aha ee maxaa idin keenay meeshan? Sababta aa u timaadeen maxay tahay? Alam ya'tikum nadiir, inna wax digniini miyaana idiin iman? Qaaluu waxay odhanayaan bala, waaba la huba inuu digniini noo timid, waa xaqiiqa. Qad jaa'anaa nadiirun, hubaal way noo yimaadeen digniinuhu, ha yeeshee fakadabna, annagaa beeninay. Wa qulnaa weliba waxaanu nidhi maa nazala allaahu, ilaahay ma soo rogin oo ma soo dejin min shayin, shay keliyahoo kitaaboo ilaahay soo dejiyey ma jiro ayaabaanu nidhi. In antum ilaa fii dalaalin kabiir, in antum ay maa antum idinku ma tihidin ilaa fii dalaalin kabiir. Waxaanu weliba aflagaadaanu u raacinay nebiyaalkii oo waxaanu ku nidhi ambad baa tihinana dhaafa, kuwii badbaadada noo wadiyo digniinta ayaanu aflagaadayno aanu ku nidhi annagaa idinka saxsan, idinku dariiqii waa marinkii waa seegteenoo inaannu caabudno asnaamtaasaa saxa, inaan hawadayada caabudnaa saxa, wax kitaaboo soo degayna ma jiro ayaanu ugu jawaabnay. In antum ay maa antum ma tihidin baanu ku nidhi ilaa fii dalaalin, ambad mooyaane, kabiirin weyn. Wa qaaluu waxay idhaahdeen, way garowsadeen. Hadda bal eeg masalada ay soo wadaan. Waxay leeyihiin Ilaahay wuxuuna siiyey aalad buuna siiyey, qalab ayuu Ilaahayna siiyey aan wax ku kala garanno, waxaanu wax ku aragno, aalad aanu wax ku maqallo ayuu Ilaahay adduunyadii nagu siiyey, laakiin maanaan isticmaalin sidii la rabay, umaanaan adeegsanin, kama aanaan faa'iidaysanin. Hadduu samac jiray kama aanaan faa'iidaysan, hadduu basar jiray kama aanaan faa'iidaysan, oo waanu dayacnay samicii iyo basarkiiba. Waxay waqaaluu waxay idhahdeen low kunnaa nasmacu, haddii aanu wax maqli lahayn oo dhegaha wixii loo abuuray oo xaqa inaanu ku maqallo ahayd haddaan u adeegsan lahayn, aw nacqilu, haddii garashadayadu ay shaqaynayso oo qalbigayagu adduunyo iyo hawada unbuu raacayo macsiyadee, hadduu qalbigayagu inuu wax fahmi lahaa oo sidii loogu talagalay aan u adeegsan lahayn, maa kunnaa maanu ahaaneen fii asxaabi saciir, saciiro asxaabteeda maanaan ahaaneen. Factarafuu way garowsadeen bidenbihim, qaladkoodii iyo dembigoodii way garowsadeen. Fasuxqan, laakiinse halaag wuxuu u sugnaaday liasxaabi saciir, ehelka naareed. Garawshuhu maantu ina anfacaya. Ninka maanta ka garaabo wuxuu qalad sameeyey oo yidhaahdo Ilaahayow waan qaldamay isaamax, maanta waa lagu saamaxaya. Oo nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alislaamu yajubu maa qablah, waalxaju yajubu maa qablah, waaltawbatu tajubu maa qablaha. Waa ifka inta la joogo. Haddii aad xajka tagto, xaj mabruurana uu kuu noqdo, dembiyadaadii o dhan waa la dhaafayaa. Nin gaal ahaa hadduu soo islaamana, islaamnimadaa wixii ka horreeyey o dhan waa laga saamaxayaa. Ruux dembaabay hadduu garowsado oo dembigii ka toobo keenana, intaasaaba masaxaysa, beej cusub baa loo furaya. Waaba intaa waxa kaa hor jooga Ilaahay jannadiisa tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qowmkii maalintii waagu ku baryey ee ay naartii ku arooreen ayay garowsho bixiyeen oo ay garteen inay qaldanaayeen. Factarafuu way ka garaabeen oo way qirteen bidenbihim, wixii qalad ay samayn jireen ayay maanta ka garaabeen, laakiin garowshahaasi manfaco maanta ma lahan. Fasuxqan halaag wuxuu u sugnaaday liasxaabi asaciir, asxaabta saciiraad ayaa halaag iyo naar iyo burbur iyo baaba gelaysa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwa caqligooda iyo dhaayahooda iyo maskaxdooda aan adeegsan ee hawadu ay ka awood badato Ilaahay inagama yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.